Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo beesha caalamka u soo jeediyey inay aqbalaan xaqiiqada oo ay taageeraan heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya. Ciidamada Midowga Yurub ee badda Soomaaliya ka howlgalaana waxa ay ka hadleen xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee heshiiska Somaliland. Dowladda Ciraaqna waxay Maraykanka ku baaqday inuu dalkaasi kala baxo ciidamadiisa. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa beesha caalamka iyo dadka ka soo horjeeda heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya u soo jeediyey inay aqbalaan xaqiiqada. Diblomaasiyiintu waxay beesha caalamka iyo cad kasta oo kale hordhigeen su'aal nuxurkeedu yahay inay isweydiiyaan Soomaaliya oo diidan heshiiska Addis Ababa iyo Somaliland ka dalkiisa si buuxda u maamula iyo ka aan lahayn awoodu dalkiisa ku xukumo.
But it had that history of a relationship with the sea. Somaliland, on the other hand, it's a very small country, but it's been a country now for decades. It's a very proud country. It gets almost no assistance from the international community. And Ethiopia being the most powerful nation in the Horn of Africa, Somaliland needed to make a deal with somebody like that, and Ethiopia needed a port. So it looks like a very ideological deal from the point of view.
Ku-xigeenkii hore ergeyga Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka ku yidhi: "Waa su'aal ku socoto dadka aadka u neceb heshiiska Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya. Bal u fiirso Somaliland iyo Soomaaliya, keebaa ka taliya dhulkiisa, lugihiisa ku taagan, ururiyo cashuur ku filan, dalkiisa ay ka jiraan xisbiyo badan, qabsaday doorasho hal qof iyo hal cod ah?" ayuu yidhi Ambasador Tibor Nagy. Waxaanu intaasi ku daray isagoo fariin toosa u diraya beesha caalamka: "Beesha caalamku waxay u baahan tahay inay aqbasho xaqiiqada." Heshiiska ay dowladaha Somaliland iyo Itoobiya kala saxiixdeen dhowaan ayaa abuuray xiisad siyaasadeed oo weyn, waxaanu dowladaha u qaybsameen kuwo la safta Soomaaliya iyo qaar diblomaasiyad ahaan taageera heshiiska aqoonsiga Somaliland la gashay Itoobiya. Taliya ku-xigeenka howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee Atalanta oo ka howlgasha xeebaha dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaaladaasi kaga hadlay xaaladaha ka soo kordhay badda cas ee weerarada Xuutiyiinta iyo sidoo kale heshiiskii safgareed ee Somaliland iyo Itoobiya. Admiral Ignacio Vila oo ku sugnaa Muqdisho tan iyo 22-kii bishan ayaa kulamo la yeeshay mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladaha soo kordhay. Howlgalka Atalanta oo soo bilowday sanadkii 2008-dii ayaa loogu talagalay inuu ka hortago weerarada budhcadbadeeda Soomaalida ee xilligaasi ay maraakiibta ku weerarayeen xeebaha dalkaasi. Admiral Ignacio Vila mar la weydiiyey sida uu howlgalkooda u saameynayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in arrimahaasi ayna qayb ka ahayn howlgalkooda, balse uu rajaynayo in qaab wadaxaajood ah lagu dhammeeyo xiisadani. "Waa su'aal wanaagsan, waana inaan ka taxadarnaa, sababta oo ah shakhsi ahaan anigu waxaan ahay oo keliya taliya howlgaleed. Markaa taasi waxay la micno tahay in shaqadeedu ku kooban tahay howlgalka. Waanse la socdaa xiisaddaasi aad sheegtay ee Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin waxaan rajaynayaa in wadahadal iyo wadatashi lagu dhammeeyo xiisadahaasi," ayuu yidhi Admiral Ignacio. Taliya ku-xigeenka ayaa dhanka kale sheegay in xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayna howlgalkooda saameyn ku yeelan doonin. "Ma filayo inay saameyn ku yeelato qorshahayaga. Waxaan filayaa inaanay saameyn ku yeelan doonin qorshahayaga. Waan sii wadi doonaa qorshahayaga, waxaana rajaynaynaa in xiisadahaasi ay meesha ka bixi doonaan dhowaan iyada oo loo marayo wadahadal iyo gorgortan," ayuu hadalkiisa raaciyey. Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku hayaan maraakiibta mara marinka Baabalmandab, waxaa uga qorshaysan ayuu Iskaniyo sheegay inay iyaga hadda xoogga saarayaan oo keliya xeebaha Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale sheegay in howlgalkoodu uu ku egyahay oo keliya xeebaha Soomaaliya oo ayna qayb ka ahayn howlgalka badda cas ee ka dhanka Xuutiyiinta.
Hadda qorshahaygu waxaa ka ogyahay wixii lanoo tilmaamay oo keliya. Marka aniga waxaa la ii igmaday oo keliya Soomaaliya. Waxaana jiri doona howlgal kale oo Midowga Yurub ah oo dhowaan dhici doona, kaasoo wax ka qaban doona Badda Cas iyo khatartaas taagan. Markaa taas waa mustaqbalka, aad ayaanan ugu faraxsanahay, sababtoo ah hadda waxaan si dhab ah awoodda u saari doonaa Soomaaliya iyo baahiyaheeda amniga badda, ayuu hadalkiisa raaciyey mas'uulkaasi. Dabayaaqadii sanadkii 2008-dii, Golaha Midowga Yurub wuxuu ansixiyey tallaabo wadajir ah oo ku salaysan go'aamo kala duwan oo Qaramada Midoobay ka soo baxay, si loo dhiso loona fuliyo siyaasadda amniga iyo difaaca wadajirka ah. Howlgalka Atalanta ayaa gacan ka geysta joojinta iyo ka hortagga falalka budhcadbadeedu ay ka wadeen xeebaha Soomaaliya xilligaasi. Howlgalkan Atalanta oo sanadkii 2022-kii loo oggolaaday inuu sii socdo tan iyo dabayaaqada sanadkan 2024-ka ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera ka hortagga hubka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya. Markii hore, ujeeddada koowaad waxay ahayd in la kormeero biyaha lana ilaaliyo maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta barnaamijka cuntada adduunka ee gargaarka geeya Soomaaliya. Balse howlgalka Atalanta ayaa hadda waxa uu kormeeraya dhaqdhaqaaqyada kalluumaysiga ee ka baxsan badda Soomaaliya, gaar ahaan kalluumaysiga sharci darrada ah. Howlgalkan ayaa adeegsada maraakiib tiradooda lagu sheegay 4 ilaa 6 markab iyo 2 ama 3 diyaaradood oo ay leeyihiin dowladaha Midowga Yurub. Howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta ee Soomaaliya guud ahaan waxay khubarada qaar u arkaan guul weyn, maadaama ay guul ka gaadheen arrimaha loo qorsheeyey inay wax ka qabtaan. Dowladda Ciraaq ayaa ku eedeysay Maraykanka inay si aan ka fiirsi lahayn uga sii darayaan xaalka, kadib duqeymo kale oo ciidamada Maraykanku ku qaaday kooxaha Iiraan taageerto ee ku sugan dalkaasi. Afhayeen u hadlay ra'iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ku qeexay weeraradan kuwo faragelin ku ah Ciraaq, kuwaasi oo wax u dhimaya madax bannaanida waddanka Ciraaq. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in duqeymahaasi oo laga fuliyey 3 aag ay ahaayeen kuwo aan laga maarmi karin, ayna ahaayeen jawaab aan toos ahayn oo ay ka bixiyeen weeraro isxigay oo lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugan. Dowladda Ciraaq ayaa marar kala duwan ugu baaqday Washington inay la baxdo 2,500 oo askari oo jooga Ciraaq. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.